Sida saxda ah, siday asxaabtii hore ka soo hadashay, Siciid waa loo jeedaa meesha uu marayo, wacyiga iyo waayaha uu ku jiro. Inuu gobolada qaarkood dhaho waan tegaya, uu tegi waayo, inay geeri ka dhacdo, marxaladahaas waa loo jeedaa. Meelo kale haddeer oo wuxuu galay Star Warka uu ku baabi'iyo. Doorasho walba soo socoto wuxuu sameeyaa isboortigu isugu yeeraa, wuxuu ka raadiyaa nafis iyo qabiilooyinka inuu magaranaysaa halkaa xildhibaano iyo uu ka raadiyo. Sidii doorashadii hore oo kale aynu ka baranay markuu joogay way dhacday. Markiin gadaal u raacno tanna way dhacday. Muxuu marka fiirinayaa? Magaalooyinka uu rabaa waa kuwe? Waa Baran iyo Dhahar. Haddee marka halkaas siyaasadda ka fiirino, oo wuxuu raadinayaa inuu dhaho heerkaasaa jooga. Bahashu Soomaali kursi baa lagu wada fadhiyaa, waa la sugyahay cid walba meeshay wax u marayso ama siyaasaddu meeshay joogto ama siyaasigu meesha uu magaranaysaa xaaladiisu ay marayso. Markayn taa ka fiirino xaggaas, waxaad moodaysaa inuu ku fashilmay xagga federaalka doonitaankiisa iyo xilraadinta. Dad badan oo waxaa jira waxay leeyihiin Siciid waxa weeye waxaa dhici kardha inuu magaranaysaa waxqabadkiisa iyo howlihiisa iyo barnaamijyadiisa iyo uu waxa weeye federaalka gadaal ugu soo noqdo. Waxba kama horeeyaan, siiraa ka horeeya. Halkaa waxaan ka eegaynaa doorashadii hore muxuu la soo baxay. Wuxuu la soo baxay qabiilka Soomaaliyeed ee qabyaaladda iyo systemka ku shaqeeya ee Daaroodiyuu soo ruxay. Markii dambena waddo badan buu adigu soo maray. Maanta sidii maaha Siciid. Markayna xaggaa ka fiirino, annagu isagoo aan magaciisa dilayn, faashil buu joogaa. Baran iyo Dhahar buu dugsanayaa. Wuxuu ka dugsanayaa arrin siyaasadaysan, xildhibaano inuu gadaal loo noqdo, xildhibaana la helo, inuu Waqooyi Bari kula dagaalanto ay tiraahdo Baran iyo Dhahar waa Sanaag. In xaaladahaasoo dhan buu maogtahay ku jaangoynaya asxaabtiisa siyaasadda. Muhiim marka qorshaha laga tago, anigu waxaan rajaynayaa horta ummadda Soomaaliyeed hore markii gaadhay inayna kasoo noqonayn. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Waqti baana la galay, marka shaqana waan ku jiraa. Raalle aad baan idin salaamayaa, halkaa ka sii wada. Laakiin aragtida waxaan qabaa Siciid inuu fashilmay. Waan salaamayaa.
Waayah, jaallaa siinaya.
Waad maqashaa?
Jaallaa ku xiray, ku soco jaalla, adaa kugu xiray.
Waan ku salaamayaa Gaaljiyo, madaxweyne, adiga iyo waxqabadka dhammaantii aad baa ii salaamay. Aniga horta waxa weeye Saciid Cabdullaahi Deni, Saciid Cabdullaahi Deni, Saciid Cabdullaahi Deni, Puntland, Puntland, Puntland. 4 sano baa waxa weeye canjirkaa soo daawanaynay. 4 sano baa walaalkii ninka la yidhahdo waxqabadka dal xoreeye boqolkeeda furnaa Saciid Cabdullaahi Deni. Dee ninka soo haray oo dadkiisii iyo maamulkiisii dhisanaya oo horumar ka shaqaynaya oo maalin walba mashruuc xarigga ka jaraya, waxa weeye meesha la yidhaahdo maanta ugu yaraan Boosaaso tubaran ninka tegaya gobolka Sanaag ee gaari ku tegaya ee waxa weeye badihiisa iyo maamulkiisii ka adkaada 4 sano in laga daba xiiqo waqtiga la iskaga dhumiyo, waxaa ka wanaagsanayd in maamooyinkan iyo hooyooyinkan ee 70 jirka ah iyo 90 jirka iyo 100 jirka maalin walba magaalada Muqdisho ka oynaya inaan loo hadlo. Anu sidaas baa ila qurux badnayd, sababtoo ah Puntland ma aragna maamo oo 80 jir ah oo ka oyeysa Saciid Cabdullaahi Deni, ma aragna maamo oday 90 jira oo masaajid ka adamaya ee Saciid Cabdullaahi Deni ka banaanbaxaya maana aragno. Laakiin bilcagsigeeda waxaan aragnaa caasimadii dhammeed ee Soomaaliya subax kastoo Ilaahay cirkaa ka keeno oo indhaha lasoo kala qaado oohin iyo baroor iyo habaar iyo waxa weeye 15 beri oo dhimanay. 15-kaas beri waxay noola mid tahay 12 sano iyo 15 sano baa aragnaa horta. Marka Saciid Cabdullaahi Deni wax kasta oo lagu sameeyey waa laga guulaysan waayey, guulaysahana waa asaga. Waxaan jeclaan lahaa inaad ku maaragtay kuwaana qaadataan hadalkii ahaa ee Rooble. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud ayagaa ka soo haraya, Xasanaana baxaya. Maantana waxaa noo cad inaa Xasan ay u harsan tahay 10 maalmood wax ka yar, Saciid Cabdullaahi Danina u harsan tahay 2 sano iyo wax ka yar, Axmed Madoobena 3 sano iyo 4 sano wax lamida u harsan yihiin.
Waxqabad markii la yidhahdana Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ilaa adinkaa isma bardhiga maamul goboleed iyo dowladdii dhammaad ee Soomaaliya maalin walba challenge kula jira. Saciid Cabdullaahi Deni adinkaa challenge kula jire, bal aan isbarbar dhigno Saciid Cabdullaahi Deni inta sano uu joogay Puntland wuxuu ka qabto maqal iyo muuqaal bale. I know maanta haddii lay siiyo waqti lay siiyo anoo jaalakoshina oo waxa weeye qolka layga xaggaas aan tago oo la soo baxo laptopkayga la soo baxo 5 saacadood 6 saacadood ka badan baa sharaxaya Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu qabtay waxqabadkiisa iyo xariguu jaray iyo horumarka ka socda Puntland iyo ciidamadaba. Bal adigu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabtay inaa ummadda ka dhadhacsiisaan baa idinka rabnaa, maadaama dee waa challenge baa kula jirtaa. Wiil Puntland jooga oo maamul goboleed jooga baa challenge kula jirtaa. 5 sano baa challenge kula jirtaan. Waa hadda 5 sano, 4 sano, afartii sano waa dhamaatay. Hadda afartii sano cagaa kaa sii bixaysa. 4 sanaba waxaa challenge kula jirtaa Saciid Cabdullaahi Deni. Markaan waxaa idin leeyahay gaal jibiyo iyo nimankaa kaleeto, war waxaa laga yaabaa maamooyinka ooyaya inay eedo ku tahay ama aayo ku tahay ama awow ku yahay ama abuulan ku yahay wadaadka ooynaya. Maamadana inay ku tahay habaryar ku tahay, eedo ku tahay, ayeeyo ku tahay laga yaabaa. Dadka maanta magaalada Muqdisho ka mudaharaadaya ee ka ooyaya ee dhibaatada haysata ee ilmeynaya ee ummaddii Soomaaliya caloosha huriyey ee waxa weeye dhiiqada dhex jiifa habeenkii xalay saqdhex roob baa da'ayay sida sheegaysa Soomaaliya. War kuwaas ma hadalnaa? Kuwaas baa xataa ajir aan ka helaynaa. Wallaahi billahi tallaa kuwaas baa ajir ka helaynaa haddaan kuwaas u hadalno oo kuwaas ummadda Soomaaliya usoo gudbinno. Anigu waan usoo gudbiyaahe, ummadda Soomaaliya usoo gudbinno, walaalayaa, kuwaas baa ajir ka helaynaa. Weli yaroo lacag la siiyo la yidhi muleexo dheh oo 15 qofood ah oo xataa muuqaal ah, xataa maqal aan ahayn ee aan arkaynay, dee ma noqoto dood, ma noqoto Saciid Cabdullaahi Deni aan ku dhaleecayne. Tan ma ka hadalnaa? Tan ajir noogu jiraa. Oo salaamaya Lion.
Jaalla, dhulkii dowladda oo maamul goboleedyadu aawen, siiba Jubbaland oo adigu aa ka soo jeeday, dhulkii ku yiilay oo ay dowladdu lahayd aawen?
Yaa la rabaa inuu ka kiciyo dhulkaas haddii dowladda ay leedahay xataa? Cidda la rabo yaa wey inay ka kiciso? Dee su-aasha adaa kuu soo celiye, cidda la rabo inay Baydhabo tagto, inay tagto oo Kismaayo tagto ee Puntlandna tagto ee dhulka dadka ku soo celisiiyaa weeye. Soo Xasan ma aha? Ma tegi karaa? Miyaa Ilaahay yaqaan ninka loo dhaariyay? Soo Xasan ma aha Kismaayo iyo Puntland? Ninka la rabo inuu dhulka danta guud nagu exranay, maxaa dhacday marka?
Waa mahadsantahay jaalle.
Ninka la rabo inuu tago waa Xasan. Hadduusan tegi karin, maxaa ku helaynaa marka?
Waay, muud nogal, madaxweynihii hore muud nogal.
Waxaan ku weydiiyey su-aashu wayba koobneedba, wax qabad adaa qaadanayo. Waxaan ku fiiri, yaa la rabaa inuu ka kiciyo another issue waay, laakiin waxaan kuu sheegayaa in la iska sidii hanti ummadu leedahoo kale loo isticmaalay, ummadu maanta isaga degan tahay, say doonto isaga isticmaalayso, isaga tasarufayso. Wax saxna ma aha runtii in dhulka hantida danta guud sidaa loo sameeyo.
Kuwa Kismaayo yaa la rabaa in laga kiciyo? Yaa la rabaa? Yaa qofka madaxweynaha loo doortay yaa weeye Kismaayo to Baydhabo, Raas Caseer, Raas Kambooni, Looyacadda ninka loo dhaariyay yaa weeye? Adaa.
Yaa lahaa qasim walaalkayo, fiiri, yaa loo dhaariyey marka? Xasanaa loo dhaariyey, waana midda uu hadda samaynayo, ummaddaa laga kicinayo dhulka. Fiiri, wasaaraddii waxbarashada dhulkeeda haddii la iska dego, tii arrimaha dibadda dhulkeeda la iska dego, tii arrima gudood dhulkeeda la iska dego, tii maxaa la yidhaahdaa beeraha la iska dego, warshadii
Laahi inuu saddex wasaaradood oo xarigga laga jiray oo Xasan oo dadka ka kiciyay ma noo sheegi kartaa adoo mahadsan?
Cudur Xasanaa kugu dhacay, ninka muud ka gal, maa laguu sharaxee? Cudur Xasan baa kugu dhacay be, fahan horta su'aal baa lagu weydiiyey.
Horta Inkaartaad qabtaan reer koonfurow, dadka koonfur xamar ku xaraysanow baataa.
Fahan. Dee muudka lee gabadha carabka dheerna maxay ahayd? Maymuun naga gal, maxay muud naga gal, maxay ahayd qofta carabka dheer? Muud naga gal, dad baa su'aal la weydiinayay.
Gaal jibi mushkilada haysata waay. Fiiri, war maanta dhan aad hadlaysa lagama dhex gelinayo qofka, sug, waxbuu kuu tilmaamayaa. Fiiri, meesha ugu dambeyso hadda wasaaradda xarigga laga jar waa wasaaradda isgaarsiinta ee boostada, adoo meel dheer aadin. Fiiri, tii arrimaha gudaha kasii horreysay. Marka waxaan rabnaa, war dhulka qaybo badan oo wasaaradda ka midana waa la soo celshay. Fiiri, qaybo badan oo wasaaradihii ka midana horaa loo soo celshay. Kalteeramka hore Xasan Sheekh ayaad ogtihiin, maanta wasaaradaha qaarkii markay dhulka ay ku jiraan oo xilligiisa hore la dhisay, marka uu duminayay sidaanoo kale in lalahaa oo la caynayay oo lalahaa waa Xasan Xaraash, Xasan Tuug ah.
Ragga ku shaqeeyana dowladihii xiga ay ahaayeen, oo wasaaradda arrimaha dibadda ay ka mid tahay, tii amniga, gaashaandhigga laftigeeda ka mid tahay. Gaashaandhiggaa ogeedeen reer Muqdisho qofkii degan in la deganaa. Fiiri, waxayna isku ciyaarin dhulka. Waxaa la rabaa dhulka ummadda waa laga kicinaa. Dhulkaan hadda magaalada Muqdisho aan joogaa, cid iiga warran mala. Hadda beejkaygaa laga heli karaa. Qofkii cabasho qaba qaabay leedahay. Xitaa waxaan ognahay, fiiri, qaybo badan oo ka mid ah xataa dhulka oo laga maarmi karay ee wasaaradihii ama wakaaladii lahayd ka maarantay, in dadka waxyaabo kooban in laga qaado lacag 8,000 ah, fiiri, oo 8,000 lacag ah iyo wax lamid ina laga qaaday, in maxaa la yidhahdaa subarloogo loo siiyey, ayadoo la leeyahay war ummadda masaakiinta way degaan. Siliga Tawfiiqa ka mid ahayd, fiiri, meelaha sidaas la sameeyey. Horseedaa ka mid ahayd meelaha sidaas la sameeyey, maadaama waa laga maarmi karaa la yidhi, sidaas loo sameeyey. Dowladdu meelo kale ayaada ha raadsado, dadka masaakiinta intaas soo deganaya ayaga ha loo cabiro, dukumentiyadeeda ha la siiyo, dowladduna maaliyadda sirtaa ha ka faa'iido. Fiiri dadkii cabashada ka qabay, fiiri dadka cabashada ka qaba dhulkooda ama dhul kale in laga waxaysana, beejkayga hadda wada geli kartaan. Dacwadooda nin la yidhahda Saalax Dafgaana u fadhiya, oo shalay qaybo ka mida loo xugmiyeyba oo la yidhi war dadkaas dhulkooda lama taaban karo. Rag qaladaad sameeyey xataa oo dhulka qaarkood dumiyey, waxaa lagu qoray remedy, remedy, magdhow, waa inaa magdhow bixisaana lagu yidhi. Fiiri meesha adan sharcigaa shaqaynaayo, dhul qof leeyahaan xoog lagu qaadan karin, laakiin dhulka dowladda kuwii laga maarmi karana waa jidadaa loo bixiyey, oo maxaa la yidhaahdaa KBB meelo badan ay ka mid tahay.
Liono, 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 eeg, dhul dowlad ma ka murmi karna, waa ogne. Mawduuca nagu soo celi, qamshaarkaasaa noo saaran meesha. Mawduuca nagu soo celi.
Fiiri, gaaljibi asiga laftigiisa dadkii loo xeeladeeyey, ma fahamta? Marka waxaa la rabaa baasha dadka haddii loo xeeladeeyo oo jidad loo bixiyo, la yiri xoogaa yar iska bixiyo dadkii meelihii laga maarmi karo, iskana dego, lacag maxaa la yidhahdaa documenti loo sameeyo, la yiri yani ha la xaliyo. I think waa dadkaas waa loo dadaalay. Haddii marka sidaas laftigeeda la sameeyey, saaxiibadu waxay dhihi doonaan waa loogu sameeyey, waa hanti ummadda Soomaaliyeed leedahay. Still saasay dhihi doonaan, ogaada. Waana mahadsantii maxkamad.
Noo qaybiya, noo qaybiya dooja.
Iska Abu Axmed ka hormare. Horta walaalkay dal jirow, dalka TVO dhibka jira waxay tahay nin Ingiriiska joogo iyo anoo Sweden ku nool waxaan rabno inaan meesha adiga ku noosha kuu sharxo. Horta burbulag meesha ku jira, burbulag meesha ku jira waxay tahay meel subaxdii adiga aad soo kacayso oo aad soo dhex marayso oo aad xaaladdeeda og tahay. Anoo Stockholm joogo meeshaas u galaya, waxaan rabaa inaan kuu sharaxo oo aan ku dhaho adiga anaa kaaga xog ogaalsan. Horta burbulanka Soomaalida haysta kaas waa kow, laakiin labadan hooyo yaa dhib qabo. Ani waxaana haystaa ani sameecadaha soo gatay, bal labadan yaa dhiban. Iisoo mar inaad wax yar diqada saacad diqada yahay no.
Duulka wada beeray yaa.
Dhegeyso.
Ka bilaamatay waagaa la isugu baryay. Waa Cismaan Maxamed, waa Caamir Maxamed iyo Bahdir Hooble. Yaa wuxuu yidhi Aw Muuse rabbi amarkii waa duqi, maxaa doorshe falceena ku nin aan dab warada hurin, maxaa duulka wada beeray. Yaa haddii annagu aanu nahay beelweynta Cismaan Maxamed, Ilaahay wuxuu qadaray inaanan kala ceshan karin ciyaaladayada oo qof qof wax oran karaa uusan jirin. Yaa qadartaasaa nagu dhacday tulweynow. War maxaa idinku dhacay naago iyo ragba? Yaa Qardho afarteedii dul idinka oo buuxa inaad fiirsataaniin wiilashiinnii, yaa 3 bilood oo kaamila oo dhowdhow aan Qardho ku ekahay, yaa inay laamiga gudihiisana isku xabadayaan, banaankiisana isku xabadayaan, aa sugtaaniin khasaaradooda iyo dhimashadooda iyo markay lugaha isu jeediyaan, intaa bas aa sugtaaniin. War tolweynow, inaad annaga maanta waxnala weydiiyo oo nala dhaho waa boqortooyadii xalay ka bilaamatay waagaa la isugu baryay. Waa Cismaan Maxamed, waa Caamir Maxamed iyo Bahdir Hooble.
Horta Puntland meeshaasay joogtaa oo waxaan dhehaynaa Ilaahay ha kala qaboojiyo. Gafarahan Saciid Cabdullaahi Dilan Ilaahay ha ka qabto. Maanta way soo dhaaftay Cali Saleebaan, way soo dhaaftay Dal Shishe, way soo dhaaftay Warsangeli, way soo dhaaftay maxaa la lahaa Ilaahay kuma daraadee Fukucaad, way soo dhaaftay maxaa la lahaa Oodaa Jiidan, way waxaas dhan way soo dhaaftay. Maanta reerka jifada ahaa ee dowladnimada haystay ayaa dhul isku dilaya oo dhul isku baabi'inaya. Waa marwada madaxweynaha Iyo wiilkii la dhashay ayaa dadkii xabad madaxa kaga jaraya. Marka waxaan dhihi lahaa, horta annaga dad Soomaaliyaan nahay, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waxaan rabaa hadal qof meesha ka dhawaajisay inaan horta beeriyo. Horta ilig daldale Majeerteenka lagu dilay Sayid Cabdullaahi Deni ma dilay, Sayid Cabdullahi Xasanaa dilay. 700 oo eraan waxa loo dilay waxa waaye Talyaani dabajoog. Taariikhdeena ku qorta ilig daldale waaye. Ilig daldale markii annaga noola soo qaadanayo, ilig daldale gabdhaha dhalinyarada yaryar ee taariikhda aan aqaanin loogama sheekeyn karo. Waa xilligii sayidka waxa waaye
Waxyaabaha reerka la xiriira muxuu ku bilaado raalli ah.
Waay, waa ka leex dhib male. Waxaan rabaa mayo micnaha waxaan ka rabaa taariikhaha sayidka qoran in la leexiyo. Waxaan rabaa marka Siciid Cabdullaahi Deni, waxaan rabnaa ninkaan reer ahaan laguma haystee, maamulka Puntland meeshaanuu kusoo koobay. Maamulka Puntland wuxuu kusoo koobay maanta inuu dadkii xabad la dhacayo. Baran waa aragtay intuu ka dhigay dadkii soo laayay. Marka meel walba wuxuu u maleeyaa inay baran tahay, meel walba wuxuu u haystay inay baran oo kale ay tahay. Laakiin meesha waxaa la walaalow, baran ma aha. Hubka aa haysato waa qabiilaa ku haystaa, annagana qabiilaa ku haysanaa, waa iskaa celihaynaa. Horta dani Puntland meeshaas u dhigay. Puntlandtii maxkamaddii sare ee dastuuriga eed ee go'aamada Soomaaliya gaari jirtay, ee Soomaaliya wax u go'aamin jirtay, ee Soomaaliya miisaska fadhi jirtay, maanta waxaa la wallaahi fiiri, mahmahdan ma jecli in jirta maaragtay jirka ay ka dhalatay cuntaa, timahay ka dhalataa isla jirkaasi cuntaa. Siciid Cabdulaahi Deni in jirtaas waay. Puntland ninka cunaya asaga waay. Puntland ninka cunaayo ee baabi'inaya asaga waay. Annaga markaan Dani ku dhigannahay cuqdad uma qabno, laakiin waxaan rabnaa in shacabkaas reer dadkaas walaalahayna inaan kicinno oo runta aan u sheegno ay ninkan gafana ah ay iska qabtaan. Ilaa maxaa hadda isweydii, maxaa reer Puntland u haray?
Labadaayo madaxweyne dhancaaya managa.
Maxaa qaldan inaad maxaa cayna, maxaa qaldan?
Waad caytamaysaa horta, bal dib isugu laabo, qof weyn baa tahay.
Daqiiqad igu dar, daqiiqad igu dar.
Wax lagugu daraya ma jirta, lalaba yahay, aamus. Weligaa cays kama daynaysid, ma weynaanaysid, intaas ma dhaafaysid miyaana?
Daqiiqada igu dar.
Aara weligaa intaa dhaafi maysid miyaana?
Daqiiqada igu dar, macay.
Inaad isin caayaysid, inaad madaxweyne caayaysid kama weynaatid.
Maxaa qaldan? Qolka maamul male miya?
Alaala labadaa tee ku yaal.
Hay nacladan inaad mud ii galeen kuma caayinaya. War ma joogtid miya inaad ero waaba lagu soo baxay? Wallahi mud ii galeen adeer, daqiiqadana igu dar.
Yaabaysan afgaroocnimo intuu dhaafay buu isin caynaya.
Maxaa qaldan dee inaad meesha?
Madaxweyne war heedhee, Xasan baa bakteeriya oo jirka insaanka bakteeriyadu shay ugu faafto Adduunka ugu faafayo hooyo.
War yaa Ilaahay yaqaana, subxaan Allah, war meesha maxaa qaldan? War meesha maxaa?